Xaqiiqatan AFCON muddo kadib inaan maaragtay haddana aan kasoo muuqano waxay ku muujinaysaa isbedeladii horumarka aan maaragtay iyo hamiga aan ka leenahay sportska dalka iyo maaragtay raja ahaan qaranka in maaragtay isbedel uu keeno. Hadda xiriir cusub aa la doortay oo Cali Shiine oo hogaaminayo. Runtii ugu horreyn horta aad aan usoo dhaweynaa, waxaana rajeynaa tabashooyinkii iyo waxyaabihii jiri jiray in maaragtay wax badan uu ka bedelo, dadka uu dhaga nuglaado. Waxa wax lagu wada yahay ee Soomaaliya wax ku wada tahay waa wax wada qabsi. Qarankana meesha ugu fiican hadda ugu yaraan budget ahaan iyo qaab ciyaartoy ahaan intaba Soomaaliya magac ahaan ay kasoo muuqan karto waaye. Sidoo kale runtii horta isbedelada waxyaaba muuqda oo hadda taagan waaye markaad fiirisid waxyaabaha aan ka filaynane runtii qaranka hore oo qaranka soo ciyaara wax ka bedelana aan ka sugaynaa, sababtoo tuul socdo macalimiina u baahannahay, ciyaartoyda banaanka iyo gudaha in laisku dhafo. Awooddaasna maaragtay waxay u taallaa runtii hay'adda dalka ugu sareyso xiriirka ah qaabkay maaragtay ay ka dhigi doonaan. Laakiin rajadeena mar walba rajooyinka hore kadib koobkii qaabkii Cumaan qaabkaa u ciyaarnay, ciyaartoyda hadda maaragtay localka laga magacaabay iyo kuwa banaanka laga magacaabay, inkastoo ciyaaryahanka Horseed Ibrahim Elias iyo hadda listiga aan ku arkayay ciyaaryahan Cabdiraxmaan ee kooxda Elman, labadaas ciyaaryahan dalka in laga magacaabay. Ciyaartoyda kale runtii jaanis ahaan haddii loo arko waa la magacaabi doonaa, sababtoo ah hadda qarankii ugu dambeeyey oo baxay ciyaaryahan Awrshakuund oo kale kasoo muuqday. Jaaniska noocaas oo kale ah ciyaartoydii mudan waa la siinaa, laakiin isbedelada ayaa waxay keenayaan in buuqa iyo waxyaabaha social media ka socdo runtii maaragtay aysan noqonin wax saameyn gooniya qaranka ku yeelanin. Laakiin Cali Shiine macalinka cusub oo la magacaabay iyo isbedelka saxda aan rajaynayno oo AFCON ah wuxuu yahay in ugu yaraan Lithuania oo qaran aan aad u weyn aan ahayn bulsho ahaan iyo saameyn ahaanne runtii wax badan aan la garanayn ah, in ugu yaraan dhibcihii ugu horreeyay oo xiriirka xulka qaranka Soomaaliya si qurux badan u qaatay inay noqoto. Qalilna sida saxda ah waa midda aad ka dhawaajisay. Badanaa ciyaartoyda xitaa koobka Africa hadda u dambeeyay marka aan daawano, ciyaartoyda ugu badan banaanka ka imaanaysa. Macnaha waxaana keenaya macallimiinta kala duwan oo caddaanka oo ajaanibta ay la soo kulmeen marxaladaha kala duwan, experience ahaan maskaxiyan qaabkii aan maaragtay guul ah waan u qolanay oo ciyaaryahan Cumar labada kulanba uu in maaragtay aan guush aan soo qaadana, maaragtay inaan soo gudubno. Haddana mar walbo horumarku wuxuu ku jiraa sidii la aaminsan yahay ciyaartoyda banaanka ka imaanayso. Ciyaartoyda dalka maaragtay kaalintooda way qaateen sida aan qabo aniga. Sano u dambeeyey, 3da sano u dambeeyey, horumarada waxaa aad u keenayay ciyaartoyda maaragtay banaanka ka imaanaysa in ay kala xoojiyo. Weliba maaragtay hadda waxaan u malaynayaa macalinka hore ee kooxda Elman Daha in maaragtay uu si toos usoo xuli doono, connection fiicanna xiriirka hadda uu la leeyahay agentiga hore maaragtay Saciid oo maaragtay uu meesha inuu ka baxay oo muuqato. Haddana mar walba priority-ga annaga naftirkeena waxaa siinaynaa ciyaartoyda banaanka ka imaanayso, sababtoo isbedelada qaabkay dhulku ilaalinayeen, kubaday dheelayaan. Hadda ciyaartoyda ilaan kugu dhalisay Cumaan la dheelaysay, waa aragtay qaabkay u dheelayeen Cumaan oo shan kulan oo maaragtay tijaabaa soo dheelay iyo qaranku ajaanib soo heleen xitaa hal sitmaan inuu soo laalamiteeyo qaabka aragtay ciyaartoyda banaanka imaatay, sababtoo ah waxyaabo badan ay uga duwan yihiin ciyaartoyda dalka. Ayaka naftirkooda priority leeyihiin, laakiin sida ciyaaryahan Farxaan oo kale oo ah ciyaartoydii maaragtay goal scorerka dalka ahay, haddana sababo in laga tago oo maaragtay aan la wadin ah ayaa jirtay. Haddana waxaad u malaysaa baahidii looga tegay in maaragtay aysan ka muuqanin qaranka marka aad fiirisid. Marka ciyaartoyda banaanka ka imaanayso mar walba way ka mudan yihiin ciyaartoyda dalka joogta marka aad fiirisid. Marka bay qabteen iyo qarankii intaas sano la wadaayay wax isbeddel aysan keenin. Xiriirka marka hore Cali Shiine aad aan ugu hambalyeynaa. Runtii waxay qaadeen tilaabo geesinimo leh marka aad fiirisid, sababtoo dadka waxay ka dul qaadeen maaragtay nabar ama qodax xoog badan oo ku taagneed markaa fiirisid falaar, sababtoo ah ma jirin adduunka si official ay waxay u hor yimaadeen xiriirada saxaafadda. Haddii macalin la doorto, haddii macalin la bedelo, caqabadihii imaada intaba ma jirin. Waxaad u malaysaa dalka inuu iska ahay ama xiriirka inuu iska ahay xiriir maaragtay la jiifiyaana banaan, la joojiyana banaan, dulmigan raalli iskaga ahay. Waagii aan soo bilownay in maaragtay aan ka hadalno xiriirka, waad ogeed, waxaa kusoo xigsaday in maaragtay guddoomiyihii kooxda Muqdisho City Abukar in maaragtay si official ah media hor imaaday, inkastoo waxa uu ka cabanayay wax tiimkiisa markaas quseeyey si qaran iyo si guud uu soo hadlay, laakiin mar dambe uu isfurfuray waxyaabo badan oo ka hadlay. Haddana Cali Shiine waxaan ka codsanaynaa inuusan la mid noqonin xiriirka meesha ka baxay, inkastoo ayka naftirkooda tuhna ah oo weli jiro, weli marka maamulka laga bixiyo weli dadkii la shaqaynaya meesha joogo oo maaragtay tuhun noocaas weli uu jiro. Haddana waxaan u baahannahay in maaragtay daahfurnaan aan arki karno.
Doorashada soo socoto kale yaa ka qayb geli doona? Ma adinkaa isku koobi doona sidii dhici jirtay, mase maaragtay isbeddel tiro badan aa imaanaya? Waxyaabaha marka soo dhaweynta aragtay, haddii ay yihiin maaragtay maamulada qaar, haddii ay yihiin maaragtay tiimamka, haddii ay yihiin dhalinyarada, haddii ay yihiin bulshada, social media, waxyaabaha maaragtay soo dhaweynta noocaasa keenaya waxay ahayd meesha uu qaranka u socdo iyo dalka xiriirka meesha u socdo macnaha lama kala aqoonin. Laakiin waxaan rajeynaynaa isbedelada imaada sida ku dhacday maaragtay Cabdalla Cabdalla oo kale, xiriiradii Afrika qaar ka mid oo uu isbeddel ku yimid muddadii 10-ka sano ahayd, in macnaha caburnaantii lagu jiray in laga baxaayo ay ku cadaynaysaa. Adduunyadani waa digital, ma aha maaragtay qol 4 mitir maaragtay aysan waxa gudaheedu ku jiro iyo wax kasoo baxayna midna aysan ogeyn. Marka dadka macnaha wixii daha gadaashiisa lagu maaragtay falanqeynayay inaysan dadka u wanaagsaneyn, oo xiriirka isbeddelka ee ayka naftirkooda ay dalbeen in ayka naftirkooda media ay soo fadhiistaan, waxyaabihii Cabdiqani ay ku arkeen oo meesha uga baxay, waxyaabihii saraalle ku aheen, waxyaabaha ay hadda ay rabaan in wax badan ay ka bedelaan. Cali Shiinana waxaan maaragtay fariin ahaan aan u diraa in maaragtay wax badan uu ka bedelo, wax badan uu u dhaga nuglaado waxyaabihii socday, wax ka badan oo ka duwanna uu keeno, si ugu yaraan ciyaartooyda cabadanayso, tiimamka cabanayaan, awoodda ciyaartooyda, sababtoo ah waxyaabo badan waxaa jira runtii maaragtay iska cantar baqashahay markaa fiirisid. Waxaan u baahannahay marka in media ay soo fadhiistaan, xiriir lala xisaabtami karo, dadkan ay wada jecel yihiin meesha uu imaado. Waxyaabo badan ah runtii faa'iidahan ka sugaynaa markaad fiirisid dhanka horumarada, isbedelada, waana la dareemi doonaa Cali Shiina runtii waxyaabaha maaragtay uu dalka kusoo kordhin doono, sababtoo waxa loo doortay isbedelkii ah. Waxaan uga fadhina oo aan ka rajaynayno waxay tahay in isbedelka maaragtay aan uga fadhinay inaan ka arki karno. Markaad fiirisid runtii wax badan inuu kusoo faa'iidi doono dalkan, uu kula soo noqon doono dhalinyarada sportska, bahda sportska iyo guud ahaan qof walba oo maaragtay saameyn ku leh sportska in maaragtay uga faa'iideyn doonaan rajayna. Waxaana fariinta sida gaarka ah aan ugu diraa Cali Shiina waxay tahay in maaragtay waxyaabihii jiri jiray oo maaragtay haddii ay yihiin in maaragtay aysan mediaha iyo bahda saxaafadda iyo dadka analyse gareeyo iyo ciyaartoydaba ay maaragtay dulmiga ay ku jiri jireen in maaragtay uu maaragtay ka bixiyo oo maaragtay wax ka bedelan waxyaabihii hore socon jiray, meeshana wax dahfuran oo qof walba Soomaaliya wax ku leeyahay laga dhigay. Awal waxay ahayd meel xiran, qof walbana ay ku adkeed in maaragtay uu ka hadlo. Ciyaaryahan ma jirin ka hadli karay maaragtay xuquuq xumada lagu hayo, team inuu banaanka ama guddoomiye ka hadli karay ma jirin. Waxaad u malaysaa dulmiga raalli in layskaga ahay. Waxyaabahaas dhan marka waxaan rabnaa safarada iyo horumarada uu samaynayo in maaragtay wax badan ay ka bedelaan.